Su-aasheena maanta waxay ka imaatay hooyay ka imaatay. Waa su-aal aada u qiimo badan. Waxaan aada u jeclaa lahaa qof kastoo khibro u leh inuu kasoo jawaabo, taladiisana kasoo baxsado, gaar ahaan macalimiinta iyo waalidiinta iyo dadka ku takhasusay tarbiyada caruurta, gaar ahaan dadka reer galbeedka. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii oo maalin walba Talaada aan soo deyn jirnay oo cinwaankiisa ahaa Ila Tali. Su-aasheena runta maanta waa su-aal aada u qiimo badan. Saa hore u sheegayna, waxaan jeclaa lahaa waalidiinta ama macalimiinta ama dadka arrimahan ku takhasusay taladooda inay kasoo dhiibtaan, lana waa su-aal ku saabsan qofka caqiidadiisa iyo noloshiisa iyo masiirkiisa dambo, mustaqbalkiisa dambe ku saabsan waaye. Su-aashan waxay ka imaatay hooyo oo waxay leedahay: "Waxaan ahay hooyo single mother ah, hooyo garoob ah. Waxaan haystaa caruur kala aabe ah ayaan haystaa. Caruurta kala aabbaha mid ka mid ayaa aada ii dhibo. Caruurtii waa ku mashquulsanahay, anigaa dugsiga geeyo, anigaa iskuulka geeyo, anigaa usoo adeego, wax walba anigaa sameeyo. Iyadoo saas tahay, waalidka mid ka mida, labada mid ka mid ah ayaa aada wuxuu igu dhibaa caruurta iyo biilkooda iyo aada igu dhibo. Anigoo dhibkii ku jiro, iska wareersan, maalin maalmaha ka mid ah cunugeyga mid ka mid ah ayaa ii yimid oo wuxuu igu yiri: 'Hooyo, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Annaga Muslimiinta iyo dadkan gaalada ah, yaa fiican?' Hooyadii jikadan isaga jiray ku tiri, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay tiri: 'Annagaa ka fiican. Give me proof," yiri, "anaa ka fiicannahay, ii sheegsa aga fiicannahay." Markaas tiri: "Muslimiinaa nahay, kan waaye diintaana haysana, Maxamed rabisana. Ayagaba," wuxuu yiri, "diinay haystaan, seen aga fiicannahay? Ii sheeg." Hooyadii su-aasha waxay ku noqotay, waxay tiri: "Ord xagga taga, anaa markale kuu sheegi doono, ord iska bax." Ilaahay markiis waxaan go-aansaday inaan dad la xiriiro oon waayay, tiri, wax qofaan la xiriirina waan gara waayay, anna waa ka mashquulay. Maalin kale haddana ii yimid hooyo, wuxuu yiri: "Su-aalaan ku weydiina." "Maxaa waaye?" Wuxuu ugu yiri, tiri: "Hilibka doofaarka muxuu xaraam u yahay? Hilibka doofaarka Ilahay xaraam ka dhigay. Give me reason why uu xaraam u yahay. Reason maxaan kuu siinay? Ilahay xaaraam ka dhigay." Marka waxaa iska aliftay, tiri, ma soo ma arka soo u foolxun yahay doofaarka, soo u foolxun yahay, soo maa xoolo kale? Markaas wuxuu igu tiri: "Xoolo qurxa maba jirtaba, geelkaba ma arkin soo u foolxun yahay. Asi geel macun weligiis muusan arkay, sawiruu ka arkay, geelka buu foolxun yahay," yiri. Soo geelka u foolxun yahay, doofaarku u foolxun yahay. Waay geelka u banaayay hilibkiisa inuu la cuno oo wilcaada nasty ah? Hilibka geelka ana weligiis ma yaqaan, wax laga shay unbuu yaqaanaa. Doofaarkana uu xaraam u yahay. Hooyadii marka waxay tiri: "Waa ku wareeray, waa fahmi waaye, waxaan ku jawaabo waa fahmi waaye." Runtii su-aashaasay ahayd su-aal diin ah iyo talo waaye. Waxaan jeclaa lahaa marka waalidiinta ama macalimiinta ama qofkii hadda ka hor arrintan soo martay, wixii tale ah aad sii lahayd waalidkan inaa usoo qortid, anigana taladan sii oo idinla wadaagi doona insha Allah tacaala. Runtii su-aashan oo kale su-aal la yaraysan kara ma ahan, waa su-aal naxtinteeda leh waaye. Arrintaas asalkii aan u celinaynaa marka hore. Asalka markii loo celiyo waxaa waaye, horta marka hore in ilmaha la baro inuu Muslim yahay muhiim waaye. Waalidiinta qaarkooda runtii ilmahooda waxay la aadaan meel oo communityga ka baxsan. Maamada markay intaas ii sheegtay, su-aalaan weydiiyey. Waxaan ku dhaha: "Halkee degan tihiin?" Meel waxay ii sheegtay Soomaalidana inay ka dhex baxday. Sababtaaga dhex baxday Soomaalida maxaa? Waxay tiri: "Waxaan ka baqay ilmaheeda inay akhlaaqda ka hadleeyaan, Soomaalida akhlaaq malahan." Marka waxaan ku dhahay: "Akhlaaqa ka baqaysa in lagaa hadleeyo, haddana diintaa laga hadleeyey, diintaa laga hadleeyey." Marka talada koobaad oo waalidiinta Soomaalida tan usoo noqdo, waalid hooyadan usoo noqdo, talada koobaad waalidiinta Soomaalida aan rabo inaan siiyo si general ahaan, taladan rabo inaan siiyo: ilmahaaga communitygaaga ha ka dhex saarin. Believe me, wallahi, maalintaa communitygaaga ka dhex saartid waa maalintii ilmahaaga khasaarada u bilaabanayso. Dadka qaarkood waxay ictiqaadsan Soomaalida ku dhex jirkooda inuu xun yahay. May, that's wrong. Qofkii ka dhex baxo communities, ka dhex baxo, meel xun uu ku dambeyna. Nabiga sala Allahu alay wasalam markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: "Inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alqaasiya." Waraabaha wuxuu cunaa ariga keligiisa socdo. Libaax waa aragtay markuu kusoo weeraro, markuu aragto lo'da ama dameer farow, markuu soo weeraro, saas uu soo weeraro, hal meel uu ordaa, wuu daba ordaa ilaa hal xaba gees ay u baxdo. Markii hal gees u baxdo, hashaasuu raadsanaa. Marka hashaasuu raadsanaa, laana kuwa marka ma dhexgali karo. Soomaalida marka ama community walbo hadday wada degan yihiin, ha lasoo weeraro, kana la sameeyo, cala alaqal waa isdifaacayin, waa isxoojinayin.
Laakiin maalintaa gooni u baxdid, kaligaa ha lagu cunaa. Hadda ka horna waa xasuusataan qisa, waa ka sheekeeyey gabar oo Soomaaliya oo ku gaalowday, arrintaas ku gaalowday waa ka sheekeeyey haddaa xasuusataan. Marka waxaa loo baahan yahay waalidiinta Soomaalida community ha ka dhex bixin. Wixii qaldan ha la wada fariisto, ha la saxo. Kaliga wax masaxi karta, hala fariisan, wuxuu samaysan karnaa ha la dhaho. Sax waaye, waalidku waa mashquulsan yahay. Family community dhammaystiran ma jirto. Soomaalida waxaa ka hadlaysan, Carabta waxaa ka hadlaysan, Bakistaanta waxaa, qolob walba waxaa ka hadlaysan. Aan kala dardarnaano, laakiin qolo kaamil ah ma jirto. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in hal meel la wada dego. Taas tan koobaad waa. Tan labaad oon raba inaan waalidiinta Soomaalida u sheego waxaa waaye ilmaha tarbiya islaamiya ugu dadaal. Ilmaheena, waalidka Soomaaliya kan ugu fiican ilmihiisa Qur-aan uu xifdisiiyaa, Qur-aan bisuu xifdisiinaa, dugsigu geena, Qur-aanka miyuu xifdiyaa? Hooyada macallinkii u tegeysa, cunugii Qur-aanka ma ka soo baxaa? Waa faraxsanta, gacantii qabsanaysa. Maalintii la yidhaha Qur-aanka ma soo bixin, maalintaas cunugaas ugu dhamaatay. Markii macalinka weydiinaysa, ma dhehaysa cunugayga maanta salaad taxiyat masjid ma tukaday, kalaaska ma ku caytamay, kalaaska ma ku dagaalamay, salaamu calaykum ma ku yiri, waxaas dhan ma weydiinayso. Qur-aanka ma ka baxay? Waa fiican. Ma ka bixin, waxuu qof xun waaye. Arrintaasna ha layska ilaaliyo. Alxamdulilah, arrintaas waxaa idiin diyaariyey, just waxaa waaye qayb yar ay rabeen idiin sheegay, barnaamij idiin diyaariyo oo Iqra Kids la yidhaaho oo ugu talagalnay caruurta ugu talagalnay. Alxamdulilah, waalidiin badan sanadka semesterkaanaan bilownay, waalidiin badan alxamdulilah way dhigtay, way galeen, caruur badanna way gasheen, alxamdulilah. Qofkii ka faa'iideysan kara macadyada saas oo kale online oo loogu talagala caruurta tarbiya islaamiya in lagu baraayo, ama macaahidda oo localka inka oo masaajidaha macaahidda loo kale caruur tarbiya islaamiya hala geeya. Khayr Allah idiin siiyo. Tan koobaad, community laga dhex bixin. Tan labaad, caruurta tarbiya islaamiya hala baro. Tan saddexaad, ilmaha iskuulka la geynayo hala fiiriyo. Haddii charter la heli karo, haddii Islamic school la heli karo, hala fiiriyo. Tan kale, talada kalene oo communityga ama leaderska ama masaajidaha ama dadka hogaamiyaasha ama culummada aan kula tali lahaa, aniga waa ku jiraa markaan tala bixinayo, kula tali lahaa waxaa waaye in communityga waddanka meeshan soo degay sidii loo badbaadi lahaa loo badbaadiyo, sidii loo badbaadi lahaa loo badbaadiyo oo iskuulaad loo dhiso, iskuul islaami loo dhiso. Haddana waa aragta, waba sii hallaaboysaa, meeshii meelaan ahaynay sii maraysaa, waddo kaleba hadda la marsiinayo. Marka hore waxaa laga cabaadayba ilmaha waxaa la baraa waxyaabaha oo dadka weyn la baraa iyo taasaa laga cabaadaya. Hadda waxaaba la bedelaya ibni aadanka, ninka naag maata mise ninaa taaba horta maxaa tahay nin, see ku ogaatay? Qofkii aba shaki la gelinaabo. Waxaa hadda la maraya "My name is Ahmed, you can call me he," or "My name is Smith," uu leeyahay, "call me she." Hadda saasay maraysa, meeshaasay maraysaa. Marka waxaa loo baahan yahay carruurta inaan ku dadaalno ayaa loo baahan yahay. Ayib, kow waxaa waaye community la kala guurguurin. Soomaaliya baadiyaha degaysiin, waa idinkaga diga, wallahi waa idinkaga diga. Cunugaaga waxaa u bax qoysa guriga kula jirta, laakiin cunugaaga saaxiib la-aan ma joogaayo. Ama qof muslim uu saaxiib la noqonaa ama qofaan muslim ahayn uu saaxiib la noqonaa. Taas ogow haddaadan waqti u hayn communitygaa ku dhaxaay. Tan labaad, ilmaha intay yaryariin Islamic studyga bara, iskuulaadka macadka geli, ha kala bakhiirin. Guriyo 500, $1000 wuxuu aga qaadaa, banaankaaga qaadaa $100 ama $200. Islamic study waalidka ma rabo inuu ku bixiyo, hadhowna wuu cabaadaa. 500, 1000 guri inuu qaado diyaar u yahay, laakiin iskuul oo $200 diyaar umaha inuu bixiyo, hadhowna waa la cabaada. Tan saddexaad loo baahan yahay waxaa waaye ilmaha in tarbiya islaamiya la baro, halma iskuulaadkana la ilaaliyo. Tan dadka waaweyn aan sheego, taas si general caam waaye. Tan ugu dambeyso oon rabo oo generalka oo talada waxaa waaye ilmaha ha la kaxeeyo, wadanka ha la geeyo, xataa hal mar ha soo arkaan nolol kale, ha soo arkaan. Vacation ahaan uu kaxeey, siyaaxa ahaan uu kaxeey, sooba waxaan kusoo tusa. Ha dejinin, qaadee deji kuma dhahooye. Ayno inaadan dejinaynin, inaadan rabin waa laga yaabaa, ama inaysan degayna is leedahay, laakiin gey, ha soo arkaan. Hal sana ha soo joogaan, hal bil ha soo joogaan, calal aqal ha soo arkaan nolol ka duwan nolosha meeshan inay jirto, dad oo Soomaali, luqa Soomaaliya ku hadlaya inay jiraan oo nolol kale. Calal aqal qofka caqligiisa waa ziyaada, waxyaabo badan uu soo arkaa. Hala kaxay ilmaha, wadanka hala geeyo. Idinka waxaan idinka codsana marka walaasheenaas oo maamadaas oo keligeed caruurta haysato oo labada guur ka soo hallaabay, waxaa kula soo talinaysaan inaad soo qortaan. Kulley maamada talooyin badanaan siiyey, waxaan rajeynaya insha Allah tacaala inay ku liibaani doonto. Talooyinkan siiyey qaar kamid waa idin la wadaaga insha Allah taala, qaarna iyadoo khaas u ahaa. Tan koobaadan siiyey matalan waxaa kamid ah, idinka ugu soo dari kartaan ama qof walba uu ka faa'iideysan karo, waxaa waaye ilmaha hadda inta yar horta ka gaaro Islamic school gey. Taas number one waaye.
Tan labaad, ninkan inaa u heshid qof saaxiib wanaagsan ama asxaab wanaagsan oo masaajidka u heshid inaa u geysid, lan dhalinyaro fiicanaa noo joogta, alxamdulilah. Tan saddexaad, inaa marka haysidoo cumro a aadaan oo usoo duceysidoo meesha uu tago, Kacbada uu soo arko. Tan afaraad, haddii wadanka aad geyn karta, xataa hal sano uu soo joogi karo. Almuhim, talooyin saas oo kale sii insha Allah tacaala, iyo qaar kale oo iyada khaas ugu ahaa. Idinkana waxaa ugu soo dari kartaan ugu soo dara. Khayr Allah idiin siiyo, jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaada soo socoto insha Allah tacaala iyo talo kale cusub. Ilaa talaada soo socota laga gaaraya, waxaan kaa codsanaa fadlan kow kasoo qor, kasoo qeybgal, soo dir insha Allah tacaala wixii tala meeshaan kule soo gudbi. Tan labaad oo kaa codsanay iyadana waxaa waaye, dhegeyso oo ka faa'iideyso walaalaha kalene oo sii gudbi, bakhiil ha noqonin, agtaada istaagin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaa darteedii jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.